Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Codkan la qaaday ayaa waxaa oggolaaday 145 xildhibaan, halka hal xildhibaan uu diiday, mana jirin cid ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Aadan Maxamuud Nuur Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ansixinta heshiiskani Soomaaliya u furayso fursado dhaqaale iyo ganacsi ballaaran, isagoona ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo dalka ku biirinaysa suuq ganacsi oo midaysan. Dhanka kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa farriin adag u diray xildhibaanada iyo wasiirada aan ka soo qaybgelin kulamada golaha, isagoona yidhi: "Waxaa jira wasiirro iyo xildhibaano Muqdisho ku sugan aanan soo xaadirin kulamada baarlamanka, taasina ma aqbalayso, waajibna ma aha." Guddoomiyaha ayaa ku booriyey dhammaan xubnaha golaha inay muujiyaan xilkasnimo iyo mas-uuliyad qaran si loo dardargeliyo howlaha sharci dejinta horyaalla baarlamanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Nolol, Kalsan TV,